بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، أحييكم مرة أخرى بتحية الإسلام وأرحبكم في هذه الصفحة وفي هذا البرنامج. جزاكم الله خيرا. Walaalayaal, saan hore idinka ballan qaadnay, waxaan sheegnay inaan bilaabi doono duruus ku saabsan Maktaba Shaamila iyo Musxafulmadiina iyo malafka ama Microsoft Wordka malafkiisa, ama si loo isticmaali karo documentka, qaabkee baxthi ugu qori kartaa, qaabkee u tansiiqin kartaa. Marka haddaan duruustii aan si tartiibi anagoo takalluf iyo culays aanan maraynin, waxyaalo badan oo tafaasiil dheer iyo wax advanced aan isku mashquulinaynin, si kooban oo wanaagsan wixii ardayga ka quseeya baxhiga muxuu ku qoran karaa ama maxaa ka quseeya ardayga inuu baxhiga ku fahmo unbaan xoogga saari doonaa. Wixii kaloo tafaasiil iyo ziyaadaad iyo iska faakihaysi uu noo dambeyn doonaa insha Allah, laakiin harda ardayga maxaa ka quseeya? Ayib, dabcan qaabka loo furanayo Wordka haddaan dib ugu yar laabto, start buttonka qofku kasoo furan karaa. Waxaa kaloo kasoo furan kartaa hadduu ku saaran yahay qeybta hoose ee taskbarga. Hadduu qeybtan hoose ayaa la dhahaa, meeshan maarata calaamada luqada Ingiliisiga, Carabiga, saacadda hoos, qeybtaas starting buttonka waxaan dhan ay ku yaalaan, kasoo gelaysa shortcutyada ayaa qeybta hoose waxaa la dhahaa taskbar. Taskbarga hadduu ku saaran yahay waad kasoo geli kartaa, haddii kalena qeybta intaa kasoo furto window ayaa search garayn kartaa Word. Haddaa W kala qorto, Word 2013 wuu soo baxaya ama 2010 wixii kugu jiro. Anigoo kale hadda 2013 wuu ku jiraa, 2010 wuu ku jiraa. Ayib, haddaan u imaado cashirka caawa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cashir badan ma qaadan doono, waa bidaaya. Arday badanna waan rajaynaynaa inay kusoo biiraan insha Allah. Marka waxaan rabnaa xoogaa kooban in aan dadka aan la bilaabno dadka hoose. Waxaan ka bilaabaynaa from known to unknown, waxa la yaqaano ama aqoonta loo leeyahay aan ka bilaabaynaa, waxaana u soconaynaa waxa aanan aqoonta u lahayn ayaan soo sharxaynaa. Marka waa inaan ka bilaabno meel la fahansay, tartiib tartiib aan u kornaa, sifi ardayda aan aqoon u lahayn computerka iyo Wordka ay noola socdaan. Waa inaan asaasiyaadka qaabka loo soo furo malafka inaan kasoo bilaabno waye. Markaad furato oo malafkii Wordka ahaa ama file Microsoft Word aad soo furto, tilaabada hore waxaa la rabaa inaad kasoo qayb qaadatid inaad fileka intaa wax kale ku qorin, waxba ku samaynin, ku tasarufin. Awal ariiqa ama awal khutwa cafwan waxaa weeye inaad fileka aad xifdiso ama aad save garayso. Marka malafkaas markaad xifdi rabto, waxaad tegaysaa file, options kan uu ku siinaa. Marka new, open, save, save as, print, waxaan dhan wixii naga qusay baan ka sharxeynaa hadda. Marka darsigeena wuxuu ku saabsan yahay malafka qaabka u xifdin lahayd ama u save garayn lahayd. Marka waxaad ku dhufanaysaa save. Save markaa ku dhufto, marka options kan uu ku siinaya, ma documents aa gelin ku save garayn rabtaa, ma new folder baa u furi rabtaa, miyaa ku save garayn rabtaa oo hadda dabcan aniga ku jirto desktopkayga, ma downloadska geyn rabtaa, meesha aad geyn rabta ayuu ku weydiinaa. Marka waxaan iska dooranaynaa hadda documents calaa sabiil mithaal. Marka shaashadan ayuu isoo saaraya, waa documentska ayaan ku jiraa. Document one buu u bixiyey. Marka anaga waxaan ku qoranaynaa mathalan albaxth, cafwan, carabigan u bedesho, albaxth alcilmi. Marka waxaan filayaa waad ila socotaan. Albaxth alcilmi waxaad leedahay kasarka yelo waad aragta, save ayaa leedahay ama xifd. Dadka carabiga isticmaalaya wuxuu ku dhahay xifd, xifd almalaf. Marka inta waxaad leedahay save. Okay, malafkii waan save gareeyay. Kor waxaan ka marka meeshaas ayaad ka garanaysaa.
Haddaan soo zoom gareeyo, meeshaas waxaa ku qoran Albaxth Alcilmi Microsoft Word, Albaxth Alcilmi Microsoft Word. Marka malafkii waan save gareeyey. Haddana let me zoom out, aan cafwan, aan sidiisa ku celiyo malafka. Haddii marka mar aan save gareyno malafka oo aa xifdiso, magac u samaysato, haddaa baxthi qorayso, calaa sabiili almithaal, oo rabto malafkaada inaad baxthi, mathalan cinwaan baa rabta inaad ku save gareyso, baxthi cilmigii inaad ka bixisaa rabtaa mar labaad oo magac kale u samayso, file ayaad tegeysaa. Haddana trip meesha hore save ayaad dhahday, laakiin hadda waxaad leedahay save as. Waa markaa rabta inaad malafka magacii ka bedesho. Marka maadaama aan document sii joognay, computer unbaa iskaga dhufanaysaa, double click laba jeer, Albaxth Alcilmi ayaa meeshan kugu soo qormaysa. Cafwan, Albaxth Alcilmi ayaa kugu soo qormaysa, ilaa waa magacii hadda aan save garaynay, waan inaan bedelna ayaan rabnaa. Marka waa bedelaysaa, waxaad leedahay مثلا المطلق والمقيد على سبيل المثال ayaad leedahay. طيب، عفوا، intaan imaanaya waxaan leeyahay save, zoom out. طيب، let me zoom in. Marka haddaan kor aado, المطلق والمقيد, magacii waan bedelay. طبعا marka u hore waxaan isticmaalay save markuu malafka cusubaa. Markan dambe ee malafka haddana aan magaca ka bedel rabo, maxaan isticmaalay? Save as. Marka farqi weyn baa u dhexeeya labadaas, waa in la kala fahmo. Ayib, waan save garaystay malafkii. First step waxaan dhahay waa inaad malafka markaa soo furto aad save garayso. Haddaa magaca ka bedel rabto, file aad tegaysaa, waxaad ku laabanaysaa save as, magacii kaloo ku cajabgeliya ayaad ku bedelanaysaa. Ayib, taas waa tilaabada hore, waan ka gudbay. Tilaabada labaad waxaa la rabaa inaad save garaysato wixii aad ku isticmaali lahayd pagekan. Hadda mathalan right iyo left ayuu kala leeyahay. Right indent, right to left direction waa alignment, macnaha right to left text direction ka waay. Textka ma waxaad ka soo socon rabtaa midig ilaa bidax mase bidax ilaa midig? Dabcan carabiga markaa qorayso, baxhiga carabiga ama buxuurta islaamiga, ardayga wuxuu kasoo bilaabaa right, wuxuuna keenaa, wuxuuna u wadaa dhanka bidixda. Gacanta midigta ayaa kasoo bilaabaysaa, bidixda u wadaysaa. Markaad latini ama Ingiriisi, Ingiliis ama Sawaaxili aad qorayso mase af Soomaaliya oo kale aad qorayso, waxaad kasoo qoraysaa left, waxaad u wadaysaa dhanka midigta. Marka hadda markuu saaran yahay meesha hadda uu saaran yahay waxaa waaye left to right, walidaalika cursorka intuu ii joogaa. Let me zoom in, aan soo zoom gareeyo, cafwan. Waad aragtaa cursorka meeshuu joogo. Ayib, marka tan midda kale, qaybta kale iyadana waxaa waaye from right to left text direction. Marka waa markaa midigta kasoo socon rabto. Maadaama aan carabiga sharxi rabno ama baxthi aan sharxi rabno, waa inaan dooranaa qaybta carabiga. Marka cursorka dhankan ayuu u wareegayaa. Aan soo zoom gareeyo haddana, dhanka midigta ayuu imaaday, cafwan, dhanka midigta ayuu imaaday cursorka. Ayib, marar badan marka waxaa dhacda ardayda markay baxdiga qorayaan khaladaad ayay sameeyaan. Khaladaadka ay sameeyaan waxaa ka mid ah ayagoo u joogo qeybta ingiriisiga ama af Soomaaliga ama Sawaaxiliga ay ku qor lahayn, ayay waxay sameynayaan qeybtan oo alignmenta, leftka, center, right alignmentkan ayay waxay sameynayaan, yay intay ka dhigayaan left, I mean right bay ka dhigayaan, carabi ahaan bay ka dhigayaan. Laakiin qeybta kore, qeybtaas kore ila socda, jazaakum Allah khayr. Qeybta kore weli waxaa u saaran Left to right. Qaybtii waxaa u saaran weli qaabka Ingiliisiga u saaran ama Latiniga, meeshii la rabay inay saartaan right to left oo Carabiga. Laakiin meeshan alignmentka maxay saareen? Alignment, align your content with the right margin. Meeshan waxay ka dhigteen Arabic, qaybta right-kay geysteen, laakiin qaybta kore waxaa saaran weli waxaa u saaran inuu Latini qoraayo. Calaa sabiili mithaal, haddaan zoom, let me zoom out, aan kala zoomka aan celiyo sifa pageka dhan u aragto. Marka waxaa meeshan ku badan adhow haddaan wax inta ku qoro, aan macluumaad haddaan inta ku qoro, calaa sabiili mithaal waxun aan qoro, aan yar weynaysto, cafwan, xajmiga sifa ila socotaan. Ayib, macluumaha inta ku qoray, macluumadan marka aan qoro, haddaan damco hadhow inaan tansiiqiyo ama aan wax maartay kusoo ziyaadiyo, على سبيل المثال البحث العلمي، البصمة الوراثية، أحاديث عن نساء الرسول صلى الله عليه وسلم. طيب، المطلق والمقيد، ملف كان soo furto, macluuma yar ayaan rabaa inaan kasoo qaado sifaad ila fahantaan in directionskaas right to left effectka ay ku leedahay buxuufta ama si guud ahaan. Allahu mustacaan, جزاكم الله خير، اصبروا شوية. طيب، هناك علاقة وثيقة، مثلا على سبيل المثال haddaan macluumadan soo qaado, paragraphkan ama faqrada haddaan soo copy gareeyo oo malafkeeni aan imaado, عفوا. طيب، macluumada marka inta aan saaro waxay aadaysaa qaybta, waayo marka hore ayaa waxaan ku qoray sida Carabigii saxda un qoray marka malafka kale aan qoray, laakiin tan markaan laakiin qaybtan kala tago, wuxuu ii qaybta wuxuu aadayaa left, from left to right, macnaha qaybta Latiniga ayuu aadayaa meesha la rabo right inuu imaado. Hadda haddaan wax qoro, qoraalka xaggu kasoo soconaya. Haddaan wax qoro, qoraalka inuu xag kasoo socdo la rabo intuu ka socdaa. Ayib, haddaan aan tan bedelo, mathalan inta keeno, macluumada waxay u ekaanaysaa inaan Carabiga si sax u qoraayo, laakiin fi xaqiiqati alamri hadhow markii macluumadan la qaado ama malafka la tansiiqinayo, wuu guurayaa, wuxuu u cararayaa safxada kolba dhinac bay u durqaysaa, sidii laga rabay iyo tansiiqii laga rabay iyo qaabkii laga rabay ma noqonayso. Taas marka waxaa cilada keenana waxaa waaye ardayda inta badan cilada ku keeno qaybtan kore weeye, in meeshaas text directionka waaye. Marka waa inaa iska saxdaa mar walba. Waxaa ku dadaashaa markaa Carabiga qorayso inaad saarato labada text direction tan geeskan jirto ee Carabiga loogu talagalay ee from right to left, right to left text direction. Taasaa ayaan rabay inaan baraarujiyo. Waa mulaaxada jirto inta badan ardayda markay buxuurta soo qoraan ama baxhiga un tansiiqinayna inta badan, ama uu ku keeno kudha malafkan ii tansiiqi in lii habeeyaan rabaa. Marar badan waxaad arkaysaa macluumadii oo kala carcararaysa, yani Carabig baa lagu khasbay, laakiin directionka saxda ma joogto. Alignmentka wuxuu joogaa Arabic sax, laakiin qoraalka in right meeshii laga rabay saxda ma joogo. Marka taas ciladaas ayaa jirta ee ardayda inta badan ay sameeyaan markay malafka furayaan. Taasna waxaa looga bixi karaa inaad doorato qaybta Carabiga loogu talagalay, from right, gacanta midigta inuu qoraalka kasoo socdo uu socdo dhanka bidixda. Waan ku celinayaa arrintaa, waa mulaaxada wax badanna waan la kulanay ardayda markaan buxuurta u tansiiqinayno. Marka jazaakum Allahu khayran. Cashirka inaan badiyo ma rabo caawa, intaas ayaan ku joojinayaa: qaabka malafka loo furo, qaabka loo xifdiyo ama loo save gareeyo, qaabka Text directionka loo doorto from right to left ama from left to right. Haddaad qorayso Carabic, waxaad ka dhiganaysaa directionka from, cursor-kaas igala soco, waxaad ka dhiganaysaa from right to left. Gacanta midigta inaad kasoo qortaa la rabaa Arabic. Directionka haddaad sixi wayso, khalado, macluumadaada iyo baxhigaada isma qabsanaya, baxthi kala socdo oo kolba dhinac u durqaya ayuu noqonayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Caawa intaas ayaa maqtaca ku joojinaynaa, insha Allah. Habeen dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ama habeenada soo socdo, waxaan soo gelin doonaa wixii kale nooga dhiman duruusteenna Word-ka ku saabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.